Waayahay, waxaynu qaadanaynaa maanta casharka shanaad. Hore waxaynu usoo aragnay, arday, casharadii koowaad. Waxaynu hore uga soo sheekeynay, arday, casharadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad naqtiin oo ku saabsanaa dhanka naxwaha af Soomaaliga. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka shanaad oo ka hadlaya warbixin qoraal ah, oo ujeedooyinkiisa casharkan ay ka mid tahay in ardaygu uu barto qaabka u wanaagsan ee warbixin loo qoro, sida loo doorto cinwaan marka wax la qoraayo, waxyaabaha loo baahan yahay marka warbixin qoraal la sameynayo. Dhammaan waxyaabahaas oo idil ayaynu casharkan ku qaadan doonaa, insha Allah, oo aynu ku qaadan dhigi doonaa. Isla socod wanaagsan, ardayda. Waxaynu qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala, oo aynu ku qaadan doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay noo soo socotay casharka lixaad, annagoo kasoo sheekeynay casharkan casharkii hore, casharkii sanaad ee ka hadlaya warbixin qoraal ah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa casharka lixaad oo ciwaankiisu yahay "Waa Duni". Gabay la yidhaahdo "Waa Duni" oo ka hadlaya dunida iyo siyaabaha noloshu ay tahay iyo siyaabaha dadku ay ku kala hormareen iyo dhibaatooyinka maanta dunida ka taagan haddii ay sii socdaan oo sidoodaas ay kusii jiraan oo la isugu faano xaggii dhaqaalaha iyo awoodda iyo hubkaba, in dunidu dagaal ay ku dambeyn doonto. Gabay ka hadlaya ee uu tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ayaanu ka qaadan doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Waxaynu qaadanaynaa maanta, ardaya, casharka toddobaad oo cinwaankiisu yahay "Xariir". Waxaynu qaadan doonaa sheeko Xariir la yihahdo qeybteedii koowaad. Sheekadan Xariir oo ah sheeko aada cajiib u ah, si fiicanna aad uga bogan doontaan, qeybteedii koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa, oo aynu ka rabno ujeeddada ay xambaarsan tahay ardaygu markuu dhammeeyo inuu ogaado qiimaha iyo Soomaalidu sida u qiimeyso martisoorka iyo sida loogu heelanaan jiray dhaqanku ahaa martida, sidii loogu heelanaan jiray ayaa si fiican insha Allahu ardaygu uu ku baran doonaa sheekadan Xariir. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah sheekadan ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah in dadka habeenkii socdaa iyo xilliga adag socda ee kuusoo martiya siyaabaha loo soo dhaweeyo iyo qaabka wanaagsan ee dadkaas loo sooro iyo martisoorka sida uu yahay ayaa insha Allah sheekadani xambaarsan tahay oo ka hadli doontaa. Ardayda, waxaynu maanta qaadanaynaa casharka sideedaad oo cinwaankiisu yahay "Caadooyinka Xunxun". Casharkani wuxuu ka hadlayaa caadooyinka iyo dhaqamada xunxun ee dadkeenna ama dalkeenna ku baahay, kuwa oo ah wax soo jireen ah oo dalalkana laga soo minguuriyey. Waxaan insha Allahu tacaala casharkan kusoo bandhigi doonaa, isla markaana ardaygu markuu casharka dhameeyo uu ogaan doonaa waxa ay yihiin caadooyinka xunxun, sida mingiska iyo booranaha iyo ayaamaha iyo waxyaabaha noocaasa iyo siyaabaha dadka loogu khaldo. Waxyaabaha ayaynu insha Allahu casharkan ku qaada dhigi doonaa. Isla socod wanaagsan, ardayey. Waxaynu qaadanaynaa maanta, arday, casharka sagaalaad oo cinwaankiisu yahay "Soomaali Baan Ahay". Inagoo hore ugu soo aragnay casharkii sideedaad oo ka hadlayay caadooyinka xunxun, casharka maanta aynu qaadanayno uu ka duwan yahay casharkii hore aynu soo qaadanay, oo waxa uu ka hadlayaa "Soomaali Baan Ahay". Hees la yidhaahdo "Soomaali Baan Ahay" ayuu insha Allahu tacaala casharkan aan ku baranaynaa. Heestan "Soomaali Baan Ahay", casharkan markuu ardaygu dhameeyo, si fiican u dhegeysto miraha heesada, wuxuu awood u yeelan doonaa ereyada heesta ku jira meerisadeeda kala duwan in uu macneeyo, lasoo baxo, dhuuxo. Sidoo kale waxa uu awood u yeelan doonaa ardaygu barashada heestan kadib in uu ku luqeeyo heesta sida ay ugu luqeeyeen kooxdii waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Iftin ay ugu luqeyn jireen. Waa hees aada cajiib u ah oo tilmaamaysa tilmaamaha dadka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah tilmaamihiisa ayay tilmaamaysaa oo sifeynaysaa heestu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta oo aynu qaadanaynaa casharka 10aad oo cinwaankiisu yahay "Xariir", sheeko qeybteedii labaad. Sheekadii Xariir oo aad ku soo aragteen casharkii toddobaad ee waxbarashada fogaan darsiga aynu kusoo qaadanay ayaynu ku qaadan doonaa maanta casharka 10aad qeybteedii labaad. Annagoo hore usoo faahfaahinay qeybta koowaad, haddana insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa qeybta labaad ee sheekadii Xariir. Isla socod wanaagsan, ardayey. Waayahay, maanta waxaynu ka qaadan doonaa, arday, casharka 11aad, annagoo hore usoo dhameynay oo aan si fiican usoo faahfaahinay casharkii 10aad ee ka hadlayay Xariir qeybtiisii labaad, sheekada Xariir qeybteedii labaad ka hadlayay. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar aada muhiim u ah oo ku saabsan dooda fasalka.
Sida dood loo qabto cashir ka hadlaya ayaynu qaadanaynaa. Casharkan ujeedooyinkiisa waxaanu ka mid ah ujeedooyinka aan ka leenahay in ardadu bartaan sida loo doodo, qaabka dooda loo wadaago iyo siyaabaha dood loo sameeyo loo doodo inay ku bartaan, iyo marka la doodayo waxyaabaha laga iska rabo, shuruudaha dooda la iska rabo marka la doodayo. Waxaasoo idil ayaynu ku baran doonaa casharkan insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, arday. Waxaynu qaadan doonaa, arday, maanta insha Allah casharka 11aad. Waxaynu qaadanaynaa maanta, arday, casharka 12aad oo cinwaankiisu yahay Sayid Cali iyo xoolihii ummadda. Hore waxaynu usoo aragnay casharkii ka hadlayay sida loo doodo, dood wadaag fasalka dhexdiisa loogu qabto. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ka hadlaya Sayidina Cali, Allaha ka raali noqdee, sida uu u xanaanay u xafidi jiray ammaanada iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya, cashar ka hadlaya. Casharkan markaynu qaadano, waxaan laga doonayaa, ardayay, sida Sayid Cali ammaanada uu ilaalin jiray ammaanada in aad u ilaalisaan insha Allah. Casharka oo faahfaahsan ayaynu gudagelaynaa markaa insha Allah. Ta socod wanaagsan, ardayay. Annagoo hore ugu soo aragnay casharkeenii 12aad ammaanada iyo sidii Sayidina Cali ka yeeli jiray oo u ilaalin jiray xoolaha ummadda ka dhexeeya, maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 13aad ee cinwaankiisu yahay qabyaaladda. Gabay ka hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatadeeda ayaanu maanta qaadan doonaa. Gabaygani wuxuu ka hadlayaa dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay, ee qaran iyo qofba u leedahay. Marka la yidhahdo dhibaatada qabyaaladdu, waxa ay dhibaateysaa qofkiina way dhibaysaa, qarankiina way dhibaateynaysaa. Marka dhibaatada qabyaaladdu qof iyo qaranba ay u leedahay ayuu ka hadli doonaa gabaygan. Isla socod wanaagsan, ardaya, insha Allah. Waxaanu soo qaadanay casharkii 13aad ee ka hadlayay casharkii 13aad ee ka hadlayay qabyaaladda. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 14aad ama casharka 14aad ee ka hadlaya geela. Casharkan waxa uu aada u dul istaagi doonaa, isla markaana si fiican loogu faahfaahin doonaa geela, weliba qeybtiisii koowaad. Casharkan laba qeyb uu leeyahay. Qeybta koowaad ayaynu si fiican halkan ugu faahfaahin doonaa oo ka hadlaysa geela qiimihiisa, waxtarkiisa, geela sidiisaba waxyaabaha uu ka unkanmo ee uu ka bilaabmo, siyaabahaas kala duwan, dhaqanka geela, dhaqidiisa, waxyaabahaas cashar ka hadlaya ayaynu halkan ku faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, ardaye. Waayahay, waxaynu qaadan doonaa maanta insha Allahu tacaala, arday, casharkeena 15aad aynu ku qaadanaynaa fal. Waxaynu u laabanaynaa qeybihii naxwaha, annagoo hore usoo qaadanay naxwaha qeybtii ugu horreysay, naqtiinka, casharadii naqtiinka. Bugga lixaad waxa uu ka sheekeynayay falka saddex qaybood oo ahaa fal jooga, fal jooga, fal soo socda iyo fal tegey. Saddexdaasaynu usoo qaybinay. Mar kale ayaynu qaadanaynaa, mar afraad, falka qeyb kaloo afraad ayaynu halkan ku qaadanaynaa, isla markaana insha Allah halkan wax badan looga falanqeyn doonaa falka qeybtiisa afraad. Sidee bay halkan falku yahay? Waxaynu ku baran doonaa falalka kalkaaliyaasha, fal gargaare iyo wixii lamida ayaynu halkan si fiican ugu faaqidi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ardaye. Waxaynu qaadanaynaa maanta, ardaya, casharka 16aad, annagoo hore usoo qaadanay casharkeenii 15aad ee ka hadlayay naxwaha falka qeybtiisii afraad. Maanta waxaynu qaadanaynaa sheeko ku saabsan is-aaminaada deriska. Casharkeena 16aad cinwaankiisu waxa uu noqonayaa "Derisku waa in uu is-aamino". Wuxuu ka hadlayaa is-aaminaada deriska. Haddii la is-aamino waa la wada deganaanayaa, deriska is-aaminaan derisnimadooda way sii jiraysaa, way wada deganaanayaan. Haddii ay is-aamini waayaanna, cidda keenta aamin darrada ama dhibaatada oo ballantii derisnimada ka baxda ayaa dhibaatada meesha ka dhacda qaadi doonta. Sidaa daraaddeed casharkan wuxuu ka hadlayaa is-aaminaada deriska. Ciwaankiisu waxa weeye "Derisku waa in uu is-aamino". Waxaynu qaadanaynaa maanta, ardayda, casharka 17aad. Casharka 17aad waxaynu ku qaadanaynaa geela qeybtiisii labaad. Waxaynu ku qaadanaynaa casharka 17aad geela. Sheekadii geela ee noo socotay aynu kusoo qaadanay casharkii 14aad Ayaynu halkii ka wadaynaa oo dhammaystiraynaa. Qaybteedii labaad ayaynu qaadanaynaa maanta insha Allah, oo aynu ku baranaynaa casharka 17aad waxyaabaha la xiriira dhaqanka geela, siyaabaha loo xanaaneeyo, dadka geela la jira u baahan yahay, geela magacyada kala duwan ee loo yaqaano, sida bahbah geela loogu abtiriyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku baran doonaa qaybtan casharka qaybta labaad ee geela ku saabsan, oo ah casharka 17aad oo maanta aynu qaadanayno. Waxaynu qaadanaynaa maanta ardayda casharka 18aad oo cinwaankiisu yahay erey weydiimeedyo. Waxaynu ka soo dhammaynay casharkii 17aad ee ka hadlaya geeli iyo waxyaabihii la xiriiray. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 18aad oo cinwaankiisu yahay erey weydiimeedyo. Wuxuu ka hadlayaa casharkan erey weydiimeed waxaa la yidhaahdo marka la rabo weydiin in la dhiso, ereyada loo baahan yahay ee weertaas weydiinta ka dhigayo ayaynu ku baran doonaa. Waxaan halkan ku baranaynaa qaybaha erey weydiimeedyadu ay ka kooban yihiin iyo sida loo dhiso weer weydiin ah. Markaan dhammeeno casharkan, ardaydu waxay awood u yeelan doonaan in weer weydiin ah ay dhisaan oo ay bartaan sida loo dhiso weer weydiimeed. Casharkan casharkii ka horreeyay 18aad waxaynu kusoo qaadanay erey weydiimeed oo ah qayb naxwaha af Soomaaliya ka mid ah, sida weydiinta loo sameeyo, ereyada la isticmaalo marka weerar weydiin ah la dhisaayo. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 19aad oo cinwaankiisu yahay cadka rag isku raaco. Sheeko ka hadlaysa cadka rag walaaleeya ee rag isku raaco ama rag iska hor keeno ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Casharkan waxyaabaha aadka ardaygu uga baran doono waxaa ka mid ah marka casharka uu dhammaado kadib inuu ogaado waxa rag walaaleeya oo ay isku raacaan ama rag iska hor keena, waxaasi waxa ay yihiin inuu garto. Deetana sidoo kale ogaado sheekadan cidda ay khuseyso, ninkii madaxda ahaa ee sheekadaani ku saabsanayd, sida uu wax u xakumi jiray iyo sida uu ahaa nin aada looga cabsado. Waxyaabaha sheekada la xiriiro oo dhan ayuu ardaygu insha Allahu tacaala baran doonaa. Ciwaanka casharka markaa waxaa weeye cadka rag isku raaco. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 20aad, inagoo hore usoo qaadanay casharkii 19aad, casharkii 19aad oo aynu soo aragnay ee ka hadlayay cadka rag isku raaco, cadka rag walaaleeya ama iska hor keena. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 20aad oo ka hadlaya hees la yidhaahdo "Nin ku siray wax kuu sheeg". Nin ku siray ee ku dhagray waxbuu kuu sheegay, hees ciwaankeedu yahay aynu qaadanaynaa. Kolka heestan ay dhammaato, waxa uu ardaygu awood u yeelan doonaa in heestan uu ku luqeeyo, isla markaana nuxurka meerisada ay xambaarsan yihiin miraha ku jira, sidoo kale iyo erayo badan uu ka barto heestan. Heestan waxay la hadlaysaa dadka Africa, dadyooga Africa, in ay iska ilaaliyaan gumaysiga iyo heeryadiisa iyo dhagarta gumaysiga iska ilaaliyaan, sidoo kale wax wada qabsi dhexdooda ah iyo iskaashi ay horumar ku gaari karaan. Marka heestaas insha Allahu tacaala ayaynu qaadanaynaa oo cinwaankeedu yahay "Nin ku siray wax kuu sheeg". Waayahay, waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 21aad, annagoo kusoo qaadanay casharkanii 20aad hees ahayd "Nin ku siray wax kuu sheeg". Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 21aad oo aynu ku qaadanayno shardiiley. Waxaa la yihahda naxwe, qayb ka mid a naxwaha af Soomaaliga ee la yihahdo shardiiley ayaynu ku qaadanaynaa. Shardiiley weer shardiya, laba weer. Shardiiley waxay ka abuurantaa laba weerood oo shardi erey shardiyaad uu isku xirayo. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa shardiileydu sida ay u samaysanto iyo waxyaabaha isku xira shardiileyda ayaynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala casharkan. Isla socod wanaagsan, ardayay. Waxaynu qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala, ardayay, casharka 22aad, annagoo hore usoo aragnay casharkii 21aad ee ka hadlayay shardiiley naxwaha af Soomaaliga. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 22aad oo cinwaankiisu yahay caqliga wanaagsan. Waxaynu ku qaadan doonaa caqliga wanaagsan iyo siyaabaha qofka caqliga wanaagsan u dhaqmo iyo muhiimadda uu leeyahay caqliga wanaagsan, iyo sidoo kale in aan caqliga wanaagsan lasoo iibsan karin. Isla socod wanaagsan, ardayay. Kana adaa iga duubta kahfi qaybta koowaad. Waayahay, waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 23aad.
Hore waxaynu usoo qaadanay casharkii 22aad ee ka hadlahayay caqliga wanaagsan. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 23aad ee ka hadlaya Kahfi, qisadii Kahfi ee caanka ahayd ee Qur-aanka iyo diintuba wax badan ay nooga sheegeen, ee Kahfi siday ku bilaabatay qeybteedii koowaad ayaynu qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan ardayda. Waxaynu qaadanaynaa maanta ardayda casharka 24aad. Hore waxaynu usoo qaadanay casharkii 23aad ee ka hadlahayay ciwaankiisu ahaa Kahfi, qisadii Kahfi. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 24aad ee ka hadlaya gabay la yidhaahdo Fiin Yahay. Fiin Yahay adaa ololayo ooyin ciirsaday. Gabaygaas Fiin Yahay gabay ka hadlaya ayaynu qaadanaynaa, oo insha Allah gabaygaas inta markaan dhammayno ardaygu waxa uu faham guud ka qaadan doonaa gabaygu waxa uu ku saabsan yahay iyo fiintan iyo abwaanku gabayga tiriyey halka ay ku kulmeen iyo sida ay isku dhaafsadeen ee gabayga isku dhaadhaafsadeen. Gabaygaas Fiin Yahay ayaynu qaadanaynaa markaa insha Allahu tacaala. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 25aad, annagoo hore usoo qaadanay casharkani 24aad ee cinwaankiisu ahaa Fiin Yahay, gabaygii ahaa aynu soo hadalnay, kasoo hadalnay xiisadan xiisadii ka horreysay. Maanta waxaynu qaadanaynaa oo xiisadan aynu ku qaadan doonaa casharka 25aad oo cinwaankiisu yahay heerarka sifooyinka. Waa cashar ka mid ah casharadii naxwaha af Soomaaliga. Sida sifadu ama tilmaantu isku babedesho iyo heerarka sifadu ay leedahay ayaynu ku baran doonaa casharkan insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan ardayay. Waxaynu qaadanaynaa maanta ardayga casharka 26aad, anagoo hore usoo dhameynay isla markaana si fiican uga soo sheekeynay casharkeenii 25aad ee cinwaankiisu waa heerarka sifooyinka. Maanta waxaanu qaadanaynaa casharka 26aad ee uu noqonayo cinwaankiisu sida loo qoro sheeko. Waxaanu ku baran doonaa casharkan sida loo qoro sheeko, anagoo horeyna usoo aragnay casharkii shanaad siyaabaha loo qoro warbixin qoraal ah. Kii ayuu aada uga agdhow yahay casharkan, oo waxaad ku baran doontaan ardayay sida loo qoro sheeko. Sheekadaasi hadday ahaan lahayd mid adiga kusoo martay ama mid lagaaga sheekeeyey, marka la qoraayo sheeko maxaa muhiim ah, sidee loo diyaariyaa hordhaca sheekada, sidee loo diyaariyaa qorshaha sheekada, sideebaa sheekada la isugu xiraa, intaasoo dhan ayaynu halkan ku faaqidi doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Isla socod wanaagsan ardayda. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka 27aad, annagoo soo qaadanay xiisadan xiisadii ka horreysay casharkii 26aad ee ka hadlahayay ee ciwaankiisu ahaa sida loo qoro sheeko. Maanta waxaynu qaadanaynaa oo aynu ku qaadanaynaa casharka 27aad gabay la yidhaahdo Xiin Faniin. Gabay la yidhaahdo Xiin Faniin ayaynu qaadanaynaa. Gabaygan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay, abwaanka tiriyey, qisada gabaygan, taariikhdii Daraawiishta, intaba gabaygan intaynu ku dhex jirno ayaynu ka bogan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan ardayay. Maanta waxaynu qaadanaynaa ardaya casharka 28aad, innagoo hore usoo aragnay casharkii 27aad aynu kusoo baranay gabaygii ahaa Xiin Faniin. Maanta waxaynu qaadanaynaa qisadii Kahfi qeybteedii labaad. Sheekadaasi Kahfi xaggee bay ku dhammaatay, gebagabadeedii siday ahayd, ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa casharkan 28aad. Isla socod wanaagsan ardaye. Waxaynu qaadanaynaa maanta ardaya casharka 29aad, annagoo hore usoo qaadanay xiisadan xiisadii ka horreysay casharkii 28aad oo ka hadlahayay Kahfi qeybtiisii labaad, sheekadii Kahfi qeybteedii labaad casharkii ka hadlaya ayaynu soo qaadanay xiisadan xiisadii ka horreysay. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 29aad ee cinwaankiisu yahay Haysxakabin Meel. Gabay la yidhaahdo ama uu noqonayo kodhagiisu Haysxakabin Meel, oo meel uun hayuurarina, war hooy labada daarood dhinac ka raac oo adduunyadaada dhinac ka raac, gabay la yidhaahdo oo ciwaankiisu yahay Haysxakabin Meel ayaanu qaadanaynaa. Haddaba gabaygan intaynu ku dhex jirno casharka oo aynu sharaxaadiisa wadno, waxaad ka bogan doontaan Gabaygan abwaanka tiriyey, sababta uu u tiriyey, cidda uu la hadlayey, qofkii uu ku waaninayay ee uu la hadlayey ma qaato waanadiisii, sidee bay noqotay xaaladiisii, muxuu ku dambeeyey, siyaabaha kala duwan dadku u shaqaystaan, tusaalooyinkii uu ka bixiyey abwaanka gabayga tiriyey, waxaasoo idil ayaynu insha Allahu tacaala gabayga ku faahfaahin doonaa inta aynu ku guda jirno casharka. Isla socod wanaagsan, ardayda. Waxaynu qaadanaynaa, arday, maanta insha Allahu tacaala casharka 30aad, innagoo xiisadan xiisadii ka horreysay soo qaadanay casharkii 29aad ee ka hadlayay gabaygii ahaa Haysxakabin Meel. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa casharka 30aad ee ah casharka ugu dambeeya buugga muqararka fasalka sideedaad ee maadada afka Soomaaliga, casharkaas oo ciwaankiisu yahay murti iyo maahmaahyo. Haddaba waxaynu baranaynaa waxa ay tahay murti iyo maahmaahyo, murti waxa ay tahay iyo maahmaahyo waxa ay tahay. Sidoo kale waxaynu baran doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin ama farqiga udhexeeya murti iyo maahmaah, farqiga udhexeeya. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowr ka mid ah murtida aadka Soomaalidu ay u isticmaasho iyo qaar kale oo ka mid ah maahmaahyooyinka caanka ah ee Soomaalidu aadka ay u isticmaasho ayaynu soo qaadan doonaa, isla markaana sharaxaad ka bixin doonaa.